Dadka danyarta ay hore uga rartay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland duleedka garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Burco ayaa banaanbax cabasha oo salmiya ka dhigay magaalada Burco, kuna eedeeyey maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta guud ee wasaaradda duulista hawada inay dhagaha ka furaysteen cabashada dadka danyarta, islamarkaana meesha ka saareen dhulbedelkii loo ballanqaaday dadkaasi, iyagoo aan ugu naxariisan duruufaha adag ee haysta danyartaasi. Qaar ka mida bulshada ka qayb qaadanaysay banaanbaxa cabashada ayaa la hadlay warfidiyeenka kana warbixiyey xaaladda adag ee nololeed ee la soo daristay.
Magacaygu waxa weeye Jaamac Nuur Ducaale. Intaa ka badan oo maqan oo wax walba isugu jirta, dad curyaama, qaar indhala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marka hore waannu soo dhowaynaynaa, madaxweynahayagii weeye. Marka labaad waxaan u diraynaa cabasho madaxweyne, sidii naloo raray iyo wasiirka duulista iyo hawada wuu noo raray, cagafta noo geliyey, wax loo qabtay dadkaa ma jiro.
Waxa la yidhaha Kinsi Axmed Jaamac. Waxaanu nahay dadkii laga raray garoonka diyaaradda, annagoo sooman maalin Jimcaha, sidii subax cagaf naloo geliyey, dib nalooma soo eeganin, annagoo si ceebka saliina oo sharaf leh oo wanaagsan uga guuray, annagoo aan ceeb iyo dhaleeca iyo dagaal midna geysanin. Waxaanu doonaynaa madaxweyne in si sharaf leh naloo eego, in hoos naloo eego, in halkii baanu tubannahay, Ilaahay mooye cidina nooma maqnaa. Wixii aanu u dacwoonayna waxayna yahdeen madaxweynaha qabta inaad hoos noo eegto oo aana la dhaafin calaa iyo kulli xaal.
Waxay dadkii laga raray halkaa garoonka ayaan ka mid ahay. Dooda Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo xukuumadda, maalin Rabadaad sidii ay noo soo galeen cagaf noo soo gashay, aryuudaa la sheegay, ma aqaani magaceeda, noo soo gashay, xaggaa ku socotaan iyo xaggee meel idin iyo xaggaa u dhaqaaqisan midna lama odhan, cagaf baa nala mariyey.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Cali, waxaan halkan ka sheegayaa dadkan arkaysaan waa dadkii laga raray eeriboodka Burco, waa dadkii danyarta ahaa ee halkaa degganaa. Waxba ilaa intii la raray cidi waxba uma qaban, sidii bay dawladda u sugayaan. Wasiirka rarayna halkii buu ku ilaawey. Dadkana waa dad muwaadiniina oo xaqii ay ku lahaayeen dalka laga duudsiyey, oo dadkaas idinku idin sugayaaye wax u qabta.
Cabdi Xirsi Xasan haddii aan ahay oo aan ka mid ahay dadkii laga raray garoonka Burco, wasiirku inuu ku faanay 270 qoys baan ka raray garoonka Burco, dadkana dadkii dawladdu ay mas-uulka ka ahayd ay yihiin.
Dadka danyarta ee dhigayay banaanbaxa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ku daro qorshaha dhegaysiga baahiyaha bulshada ee gobolada bari ee dalka. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.